بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo arrin ka mida diinteenna oo maalmahan uu hadalkiisu ku batay bulshada dhexdeeda, kaasi oo ah khitaanu nisaa, dumarka guditaanka la gudayo iyo halka ay diintu ka taagan tahay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa ugu horreyn, walaalayaal, waxaynu nahay dad muslim ah, waxaynu nahay ummad la arko tii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray. Sharafta iyo wanaaggaana waxaynu ku helaynaa oo Ilaahay inagu siiyey ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah, inaynu nahay kuwa wanaagga isfaraya, xumaha iska reebaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaan ula imanaya. Marka ay sidaa tahay, waxa mudan wixii aynu isu soo jeedinno ee khayr ah inaynu kala qaadanno, wixii aynu iska diidno ee iska reebno ee diinteennu inaga reebayso, qofna wuxuu hawadiisa kala yimi xaquma laha cid kale inuu fare eh inuu waxa weeye aynu ka reebtoonno oo aynaan ku sifoobin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi llah akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Ilaahay uu tilmaamay marka la yahdo war Alle ka baq, isla weynida ay iyo kibirka haya ayaa wuxuu ku xambaarayaa marka arrintaa iyada ah inuu ka santaago arrintaasi oo dembi waxa weeyaan sababkeedu sidaa u yeelayo iyo isla weyni. Ilahay wuxuu yidhi qofka noocaasi ah Alla inagama yeele eh fa xasbuhu jahannam, waxa kaafiyaysa oo ku filan oo qofka xaqu qancin maayee qancin doonta naarta jahannama. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ilaaliye. Marka ay sidaa tahay, mowduuca isaga ah ee khitaanka dumarka oo aynu odhan karno alkhitaan waa bayna alguluwi waaljafaa buu dhex yaallaa, qolo ku talax tagtay iyo qolo waxa weeyaan ka gaabisay oo xaqii uu lahaa diidday oo marin weyday, iyo qolo intay is yaahdeen fuliya ku talax tegay oo meel aanu lahayn geeyey. Marka xaqiiqatan arrintaa dad badan baa damcay inay ka hadlaan, qaarkood bixaqin bay kaga hadleen, waxaanay sheegeen inuu yahay shay sharci ah, diinteennana ka mid ah, in lagu xadgudbaana ay gef tahay. Kuwaasi xaq bay u leeyihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ha kaga abaaliyo. Culimo iyo madax dhaqameed iyo waxgarad kaleba ciddii ka hadashay in la garab siiyo oo xaqa lagu ayido oo lagu garab istaago xaq bay u leeyihiin. Qolo kale sifo aan sharci ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaygaa diintiisa ka mid ah ay ku dadafaynayaan ayay uga hadleen. Iyagana waxaynu isu dultaagi doonnaa innagoo aan ku xadgudbaynin inaynu xaqa ugu bayaaminno sida uu yahay, Ilaahayna aynu weydiisanayno inuu ku anfaco oo ay kaga laabtaan baadilka oo aanay ku sii taagnaan. Marka aynu tilmaamayno qaybina inay ku xadgudubtay khitaanka, qaybina ama gudniinka qaybina ay ka soo gaboodfashay, kuwa ku xadgudbay waa qolada samaynaysa waxa loo yaqaano marka alkhitaanu alfircawniy, khitaanka fircawniga ah ee masalan xubinkii dumarka intii la yidhi ka jara aan ku gaabsanin ee intay ilaa gunta taabteen xubinkii la rabay inay wax ka jaraan ee badriga xubinkan la yidhaahdo.
Masalan intay gunta ku ursadeen, weliba xubin taranka intiisii kalena ku xadgudbay, ama ha qodbeen ama jarjaris kale ha u geysteenee markaa ku sameeyey tacaddi badan. Kuwaasoo aynu leenahay ugu horayn naftooda ayay dulmiyeen oo ku xadgudbeen. Mar labaadka cidda ay tacaddigan kula kaceen ayay ku xadgudbeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa ku galladaysto mooyaane, ciqaab adagna waa u bandhigan yihin, maadaama oo xaq bani aadam ay si qaab daran ugu xadgudbeen. Diinta islaamkana way ku xadgudbeen, oo waxaan Ilaahay diintiisa ahayn oo aan sharciga meel ku lahayn ayay markaa ummaddii ugu sawireen sidii wax diinta ka mid ah oo ay markaa sameeyeen inay foolxumada noocaasiya ay ku kacaan iyagoo diinta u nisbaynaya. Marka kuwa noocaasiyahi waa kuwa xadgudbay. Waxaan xaqiiqatan kuwaa ka dembi yarayn kuwa shay diinta ka mid ah oo culimmada muslimiintu dhammaantood ku ijmaaceen, oo haddii la yidhaahdo axad igidi taageera oo masaladaa waxa aad tilmaamaysaan idinku raaca culimmada muslimiinta kala soo baxa ee salafu haadihi lumma aan hal qof ka helayn, inay waxa weeye iyaguna ummaddii iyagoo kuwa u muqaabil ah ay kula dadaalaan inay shaygaa diinta ka mida meeshaba ka saaraan, oo waxa weeye ay la dagaalamaan oo ay jariimo iyo dembi xisaabiyaan. Iyaduna waa arrin aad iyo aad falxumadeeda u leh. Marka aynu sidaa leenahay, ma ra'yigeenna iyo aqoonteenna gaaban ayaynu ka soo qaadanno intan ka nidhi, mise waa shay diinta ku sugan? Waxaynu tilmaamaynaa waa arrin diinta ku sugan oo aan sinaba looga weecan karin. Waa marka koowaadee, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul Allahi Muxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu soo diray iyada oo ummaddu ay mugdi ku sugan tahay. Ummaddaa mugdiga ku sugnayd dhaqankii iyo curfigii ay ku dhaqmaysay saddex arrimood miduunbuu nebigu la qaabilay sala allahu calayh wasalam, isagoo tilmaamay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa layla soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan kamilo oo dhammaystiro. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam ambiyadii hore oo uu ku metelay dhis, isaguna xabaddii lebanka ugu dambaysay ee buuxinaysay halkii gurigaasi ka bannaanaa uu yahay, waxa weeye ummadda iyada ah ee uu u yimi akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ambiyadii hore waxa weeye markaa diimahoodii ka baaqi ahaa sideeduu nebigu u sugay sala allahu calayh wasalam. Dhaqamo badan oo ay lahaayeen islaamku waa xoojiyey, ee macnaheedu ma aha wax kastoo qoladaasi ku sugnayd in gunta laga maray. Dhaqamadii xumaa ee ay lahaayeen oo ay ka mid ahayd dumarkii markaa hablihii ay xabaal nololeynayeen, dhaxalka ay u diidayeen, waxa weeye siyaabo badan ay ugu xadgudbayeen, arrinta noocaasiya waxa weeye waxa uu ku sameeyey nebigu sala allahu calayh wasalam inuu si cad uga nahiyey ugana diiday ficilkaa foosha xun lena meesha laga saaray. Waxaa jira waxyaabo dhexdooda markaa dhaqan iyo curfi jira ahaa, balse islaamku aanu si cad masalan u abbaarin. Ta noocaasi ah ee aan markaa nahyi loogu diidayo iyo amar lagu adkaynayo la farayo sidaa yeela la leeyahay, waxay ku baaqi tahay baraa'atul asliyadii. Iyaduna markaa ma aha wax sharcigu diiday, maadaama aan wax nahyi ay ku iman oo nebigu uu ku diidaya sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay sida saxiixulmuslimka ku sugan xadiiska Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay: inahu lam yakun nabiyun min qabli ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum Wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Waxa uu tilmaamayay nebigu sala Allahu alayh wasalam, nebi ma jiro aniga hortay ilamaa waajib waxa ku ahaa inuu ummaddiisa u caddeeyo xaq wixii uu og yahay, ugana digo shar wixii uu ogsoon yahay. Waxaa nebigu ogaan waayena cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Marka nebigu sala Allahu alayh wasalam shar dhammaantii waa inooga digay, wanaag dhammaantiina waa uu ina faray sala Allahu alayh wasalam. Wax allaaliya wixii Ilaahay subxana wa tacala inoogu soo dhiibay. Jamacii ugu weynaa ee saxaabada nebigu isugu yimaadeen sala Allahu alayh wasalam xajkii xajatulwadaac, nebigu markuu yidhi, war ma idin soo gaadhsiiyey xaqii oo siday ahayd ma idii soo gaadhsiiyey? Waxa ay yidhaahdeen, nacam, waadna soo gaadhsiisay. Markuu nebigu tilmaamay marka ma idin soo gaadhsiiyey, alaa hal ballaqtu, waxay tilmaameen qaaluu bala, haa, waadna soo gaadhsiisay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo farta kor u fiiqayo iyagana ku soo qalloocinaya wuxuu yidhi, allaahuma fashhad, Allah yow markhaati ka ahow. Ilaahayna waa u sugay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wax allaaliya wixii uu xaq u soo dhiibay ee uu Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Rasuul Allahu, dadka wixii markaa lagugu soo dejiyey gaadhsii. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa ina soo gaadhsiiy. Haddaad sidaa yeeli weydo, Alla wuxuu tilmaamay risaaladii inaanad gudan. Marka waa ina soo gaadhsiiyey, saxaabadiisina waa uga markhaati kaceen, Allana subxaana wa tacaala waa uga markhaati kaco arrinta iyada, waa u sugay, innaguna waa uga markhaati kacaynaa. Marka ay sidaa tahay, waxaa mudan inaynu fahanno arrintan khitaanka dumarku. Malaa khitaanka ragga hadda hadal kama taagna eh, inkastay isku hal wado marayaan sharcan, khilaafka ku jira xukunka uu sii qaadanayo marka lagu ijmaaco inuu jirana, waxa weeyaan labadaba khilaaf isku mid ahi uu ku jiro, oo marka la leeyahy waa waajib iyo waa sunne, waxa weeyaan uu khilaafku markaa labada mas'aleba ku jiro, ragga iyo dumarkaba. Misna markaynu dumarka u soo baydhno, maadaamaan hadda raggii khilaafka joogin, nebigu waxa uu yimi sala Allahu calayh wasalam ummad ummadaha kale ay ku tilmaamayeen, sidii xadiiskii Hiraqla ee saxiixa, waxa weeye malikulkhitaan baa lagu tilmaamay nebiga sala Allahu alayh wasalam, boqorkii guditaanka. Marka ummad bay ahayd Carabtu guditaanka ku caana, rag iyo dumarba la gudo. Iyaga iyo Yahuudduba taasi bay ku caanahaayeen. Sidaas si leega nasaarada qaarkoodna waa lahaayeen. Marka waa marka koobaade ummaddii guditaanka ayay caan ku ahaayeen, boqorkii markaa guditaanku ku magacaabay. Waa midda kale ee marka ay wada hadlayaan hadalladooda waxay muujinayeen dumarka in la gudi jiray, sidii qisadii Xamsa ibnu Cabdilmutalib radia Allahu tacaala canhu maalintii Uxud, ninkii mushriga ahaa markay wada hadlayeen waxa uu markaa ku dhaliilay hooyadii masalan muqadicat albuduur inay ahayd mid markaa dumarka intaa laga jaro ka jarjartoo gudda. Qaabkaasi buu markaa ku tilmaamay oo uu ku dhaliilay ninkaa isaga ah. Marka waxaad arkaysaa inay ahayd arrin jirtay oo dhici jirtay. Waa midda kale, luqada Carbeed magac u gaara dumarku khitaankoodu ayuu leeyahay oo khifaad la yidhaahdo. Ka noocaasiyana kutubu luqa iyo meel kastaba waxaad ku arkaysaa iyo shiciradoodiiyo si kastay ahaydba inay ahayd arrin dhexdooda mashhuur ku ah oo gudniinka dumarku magac gaara uu lahaa. Cid kala qaaday oo tidhi raggay gaar u gudi jireena dumarku guditaan ma lahayna haba yaraatee ma jirto. Marka ugu horrayn waxaan u tilmaamayaa shakhsiga arrintaasi mugdiga ka gashay sharcinimadkeedu. Marka ugu horraysa, dhaqankii iyo curfigii jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex arrin unbuu ku qaabilay saynu tilmaannay. Miduu xoojiyey oo sugay, miduu diiday Iyo midka saddexaad oo noqonaya kaa uu ka aamuso xukunka sharciga markaa shayga bannaan qaadanaya. Kani markaa wuxuu ka mid yahay kuwii uu ayiday nebigu sala Allahu alayh wasalam, waxaana uu ku ayiday adilo badan oo tilmaamaya sunanulfitra iyo waxa laga soo gaadhay, masalan sunantii ambiyada ee toosnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku abuuray ee qumanayd. Sunanteedii waxaa ka mid ahaa khitaanka. Adilada saxiixa iyo keyrkood ba ku timi. Khitaanka meel uu ku tilmaamay waa ka ragga haba yaraatee ma jirto. Salafu haadihi alumma cid ka fahantay oo tidhi waxa weeye raggoo quraa loo jeedaa, dumarku kuma jiraanna, laa axad, lama soo helayo. Kuwo waxa weeye gaar ugu yimi khitaanka dumarkana waa jiraan oo ahlulcilmiga qayb ka mida xoojiyeen. Intaba ka kaalay, dhammaan ahlulcilmigu waxay ijmaac ku soo rareen dumarka guditaankoodu inuu mashruuc yahay. Hal axad oo waxa weeyaan inkirayna ma jiro. Cidda haysaa iyadaa soo rari doonta, mana soo helayso. A'immada sidaa tidhi waxaa ka mid ah masalan Imaamu Shawkani, kitaabkiisa Sayluljaraarka waxa uu tilmaamay markuu khitaanka ka warramayay: kaana haabitan fi ljaahiliya hubuutan laa yunkiruhu axad, faqararahu sharcu, faqararahu lislaam, cafwan, faqararahu lislaam. Waxa uu yidhi wuxuu ahaa jaahiliyadii shay sugan khitaanku. Shaygaa suganee uu ahaa cid odhan karaysa ma jirin oo qabla alislaam wax jiray ma ahayn ma jirto buu yidhi, ma dhici karto. Islaamkuna waa sii taqriiriyo, waa sii sugay. Markaa caadadaa Carab oo dhani samaynaysay iyo Yahuuddii nebigu Madiine ugu tegey, qofka inkirayaa laba mid buu u dhib qabaa, laba god buu midun gelayaa. Inuu yidhaahdo waxa weeya nebigu waa diiday, markuu isagu diidayo bal meeshuu ku diidayna uu keeno oo la yidhahdo meesha Nebi Maxamed ku diiday sala Allahu alayh wasalam soo caddee, ilaa curfigaa jiray, bal meesha uu ku diiday ee guri islaam iyo guri gaalba yaallay ee dhaqan caama ahaa, waxa weeyaan halkuu ku diiday keen. Iyo inuu yidhaahdo waxa weeye nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa weeye wax markaa uu ka soo gaadhsiiyey ummadda oo uu ka yidhi ma jirto. Iyadoo hadduu yidhaahdo waxba kamuu odhan sideedaba sharci ku noqonaysa, misna waxaynu leenahay arrinta noocaasi ahi waa kadib cad wey, waana xadgudub nebiga lagu xadgudbaya sala Allahu calayh wasalam. Mana suuragalaha arrinta noocaas ah in nebigu sala Allahu calayh wasalam ummadda bayaan shaafiya ka siin waayo oo la yidhaahdo waxba kamuu odhan. Marka nebigu miyaanu xaqa ka caddaynin arrinta noocaasi ah? Miyuu ka aamusay? Arrin saxa maaha qodobkaasi. Inta caalima ijmaaca ku soo naqliyey na waa fara badan yihiin. Ibnu Cabdilbar baa ka mida oo istidkaarka ku caddeeyey iyo tamhiidka labadaba. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ah, Ibnu Xazmi Aldaahiri baa ka mid ah, waxa weeye Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah, Ibnu Hubayr Alxambali baa ka mid ah. Macnaa intaas oo caalim ayaa fii kutubihim yidhi dhammaan culimmadu waa ku ijmaaceen. Bal caalimka la yidhaahdo maalan Shawkani, kitaabkiisa Sayluljaraarka marka uu arrintan ka hadlayay waxa uu tilmaamay in waxa weeye aan la helaynin xitaa axad, maxaa la yidhaahdaa, markaa yidhi waxa weeye ma bannaana ama masalan waxa weeye waa laga tegi karaa. Wuxuu leeyahay ma jirto arrinta noocaasi ah. Waa uu diidayaa waana uu tilmaamaya. Marka uu tilmaamay ijmaaca culimmadu ku ijmaacday, Waxa uu leeyahay ma dhici karto in markaa ay tilmaameen cid ka mida culimada muslimiinta. Marka waxa uu tilmaamay oo masalan hadalkiisii uu ahaa inuu yidhi masalan hubuutu mashruuciyati alkhitaan fi hadihi almilla alislaamiya awdaxu min shamsi annahaar. Kitaabkiisa Sayluljaraarka, juska saddexaad, safxadda 252, waxa uu tilmaamayaa sugnaanshiyaha guurku uu sugnaaday fi hadihi almillati alislaamiya awdaxu min shamsi naar, way ka caddaanshiya badan tahay markaa cadceed duhur joogto hargali joogto, way ka markaa caddaanshiya badan tahay. Fama samica asaamicuuna mundu kana alislaamu ila hadihi algaaya ana muslima min almuslimiina tarakahu aw tarakhasa fi tarkihi aw tacallala bima yaxsulu min maziidi alamin, la siyama lisibyan aladiina lam yajri calayhim qalamu takliif walaa kanuu fi cidaadi man yukhadabu bilumuur sharciya. Waxa uu leeyahay muslimiintu may maqal ilaa intii islaamku ka yimi ilaa iyo wakhtigan xaaligee la joogo in qof muslim ahi arrintaa iyadaa ka tegey oo khitaanka ka tegey, ama uu rukhsaystay ka tegistiisa, ama uu ku cileeyey waxa masalan kasoo oo ku sababeeyey masalan ka tegitaankiisiiyo waxa kasoo xasilaya xanuun iyo waxyaabahaasi ah, siiba caruurta aan mukalafka ahayn ee qalankii takliifku aanu ku soconin ee aan kuwa umuuraha sharciga lagula hadlayaba aan lagu tirinaynin, xitaa kulay ku tahay arrinkaasi arrin la yaqaano ma ahayn buu leeyaho, cidna kama tegin. Marka arrinta ahlulcilmigu meesha adag ka istaageen, sidee maanta si fudud loogu odhan karayaa fal dembiyeed ha laga dhigo, cidda ku kacdaa cid waxa weeye xadgudubtay ha la xisaabiyo, see loo odhan karaya? Waa arrin runtii adaygeeda leh. Haddii aan wakhtigu inagu cidhiidhi ahayn oo hadalka inaynu koobno aynaan doonayna, si weyn baynu arrintaa wax badan uga soo rari lahayn oo usoo naqlin lahayn. Markaynu intaa ka gudubno, dadkan diidaya iyada oo runtii intooda badani ay ku ta'athureen ama ku raadoobeen aragtida guracan ee reer galbeedka ee tilmaamaysa taxriirul mar'a, gabadhaa la xoraynaya, xoraynta gabadha tilmaamaysa, xoraynta ay sheegayaanna aanay dhaafaynin inay ku xadgudbayaan guudkeeda, gurigeeda iyo gudaheeda. Guudkeeda way ku xadgudbayaanoo xijaabka sharciga ah bay ka dejinayaan, qaawanaan baanay ugu yeedhayaan, iyo inay ragga ku dhex milanto. Gurigeeda fasaadul usar bay la raadinayaanoo qoysasku inay fasaadaan oo ninkiiyo gabadha ay laba qof oo isgudub ordaya oo guriga ka wada baxaya oo ubadkooda fasaadinaya oo iyaguna waxa weeye aan mas-uuliyad iyo xilay isugu beegan yihiin la garanaynin oo mar kasta boolis iyo meel daran isugu yeedhaya wax la mida bay ugu yeedhayaan oo ay leeyihiin ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Taasi oo sharciga islaamka shay xadguduba ku ah in sidaa loo idlaaqo, sidaa in loo idlaaqo oo loo yidhaahdo waa ay siman yihiin. Waa midda kale ee gudaheedii bay ku xadgudbayaan oo maantaba khitaan iyo markaa gudniin iyo inay yidhaahdaan waxa weeyaan waxyaabo marka intishaarul fawaaxish oo foolxumooyinka iyo fawaaxishtoo la faafinayo ah, inay yidhaahdaan waxa weeye waa u fasaxan tahay oo say doontay yeeli kartaa, iyagoo iyagu iminka inta ay had iyo jeer ku samaynayaan ama dhexdooda ka fuliyaan ee min ajiraaxaati tajmiiliya marka fi hadihi alcudw, xubinkan isaga ah waxaweye qalliimo qurxineed iyo balaayo inta ay ku samaynayaan oo u ogol yihiin ay samaynayaan, misna khitaanka yaree taabashada ah ee kaa sunnigaee sharcigu banneeyey ah ee culimmada muslimiintu dhammaan ku ijmaacday ah ayay waxa weeye rabaan inay kaga xadgudbaan oo u diidaan.
Iyagoo ugu soo gabanaya. Markaa kollay qayb badani arrinta noocaasay ku ta'aurtay, qaarkoodna shubuhaad iska shaydaani ah iyo marka wa wasaawisun ibliisiya iyo wasaawis markaa ibliisku ku tuuray ayay si khaldan u adeegsadeenoo shubuhaad bay la yimaadeen. Shubuhaadka waxaynu uga jeednaa waa maa yashbahu Thaabit walaysa bithaabit bay ahlulcilmigu yahaan. Shubhadu waa wax u eg wax sugan balse aan sugnayn. Marka shubahaadkay keeneen ee ay had iyo jeer soo aroorinayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan caalimkii weynaa ee Moxamed ibnu Ibraahim, mathalan Ibnu Mundir Annaysaburi, caalimkaa weyn ee Ibnu Mundir oo 241-kii hijriyada ilaa 42-kii hijriyada dhashay, 300 iyo waxa weeye 18-kii hijriyadana dhintay, ayaa waxay yidhaahdeen waxa uu yidhi khitaanka wax marka xadiis oo loo raaciyo, sunno loo raaco iyo wax ku sugani ma jiraan. Marka runtii arrinta noocaasiya waxaynu leenahay arrin saxa maaha, qowlkaasina waa baatil. Kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alculamaa, halkan ay rabaan inuu wax ka soo raraan, kagamuu hadal khitaanka uu muran gelinayo. Khitaanka markuu soo sugay ee adiladiisa iyo masalada si fiican u markaa hagaajiyey, ayaa waxa uu ka jawaabay ahlulcilmigu wakhtiyada ay tilmaameen say isugu khilaafsan yihiin, iyo qolada tidhi maalinka toddobaad la gudi maayo oo waxa weeye arrintaasi ficilka yahuudday waafaqsantahay, iyo qolooyinka yidhi war maya, sidaa ma aha ee waxa weeyaan arrintu haddii 7 casho lagu gudayo iyo haddii muddo kale lagu gudayo iyo haddii waxa weeye intaanu ilka dhacsan la gudayo, muddadii la gudaaba dhib kuma jiro, weliba intuu yar yahaa fiican. Waxaanu waajibayaa markuu qaangaadho, rag iyo dumarba ciddii waajibinaysay, ciddii sunne ka qabtayna dee ay markaa odhanayaan marleyba waa sunne. Tan noocaasiya isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi Abubakar Ibnu Mundir raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu yidhi: laysa fii baabi alkhitaani nahyun walaa liwaqtihi khabarun yurjacu ilayhi walaa sunnatun tutabac, والأشياء على الإباحة ولا يجوز حظر شيء منها إلا بحجة، ولا نعلم مع من منع أن يختن الصبي ل7 أيام حجة. Imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica khitaanka a'immada kaluu kala mid yahay, kutubtiisana dhammaantood kii uu kaga hadlayba siday tahay buu ugu sugay. Bes waxa uu ka jawaabayay waxayd muddada. Muddadaasuu leeyahay sunne loo raaco wakhtiga laga dhigayo iyo wakhti loo celiyo layaa xilligaan lama dhaafin karo, waxa weeyaan meesha ma taallo, oo toddobadaa cashee la nahiyinayana wax xujo oo loo hayaa ma jirto. Laakiin guditaanka waxba looma hayo, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, waa been geesale wey. Imaamkuna ma odhan. Kitaabkiisa Iqnaacana hadalku intan isagoo ka kooban oo uu leeyahay qolada toddobada casho diidaysaa daliil uma haysato iyo xujo ay u cuskato, si kooban buu u yidhi. Marka kamuu hadal dafiraad uu dafiray guditaanka, bes wakhtiguu ka hadlay. Kitaabkiisa Ishraafkana waa laga eegi, wax allaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Marka taa waxaynu leenahay shubhadaasi ka bogsada. Ogaadana Ibnu Mundir ahlulcilmiguu la siman yahay, meeluu kaga baydhayna ma jirto. Hadduu xitaa khilaafi lahaa qowlkiisu shaad buu noqon lahaa, waayo culimada kaleo muslimiinta o dhan buu khilaafi lahaa, laakiin ma khilaafin. Waxyaabaha kale ee masalan ay shubhada ka dhiganayeen waxaa ka mid ah inay tilmaameen in waxa weeye marka uu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam ida altaqa alkhitaanaan, marka labada gudniin kulmaan, Inay yidhaahdeen waa min baabi tagliib. Taa lafteeda waxaynu leenahay, horta marka ugu horeysa min baabi tagliib oo ay uga jeedaan labada waxa weeye gudniinay la sheegayaa meesha hal meeluun baa gudan. Waxaynu leenahay horta waa marka koobaade min baabi tagliib in la yahdaa waa calaa khilaafi alasli, asalkii waa si khilaafsan. Asalku marka hore waxa weeye musanaha sidiisa in loo daayo oo labada shay uu tusinayo sidiisu u tusinaya la yahdo. Haddiiba se aynu sallimno ahlulcilmiga qolada tidhi waa min baabi tagliib, maxay uga jeedaan? Ma khitaankay diidan yihiin? Abadan, ka soo heli maysid ka kugu yahda waa min baabi taqliib inuu khitaanka diidan yahay. Haddaad ka keentana waxaad sheegaysaa waa run, laakiin taa baabu taqliibka waxay uga jeedaan ahlulcilmigu laba dariiq. Mar waxay u isticmaalaan inay leeyihiin labada shay ma jiraane miduun baa jira. Marna inay leeyihiin labada shay xukumkii ay wada lahaayeen ayaa mid lafdigiisa la rajaxay, oo xukumka labaduba waa leeyihiin laakiin lafdiga mid ahaan baa la rajaxay. Waana ka maanta ay u jeedaan oo min baabi taqliib waxay uga jeedaan waa qolada tidhi khitaanka asal ahaan waxa leh maalan lafdigaa waxaa loo isticmaalaa xagga ragga ee lafdi sidiisa isaga mushtaraga maaha. Dumarkuna asal waxay u leeyihiin khifaadka. Marka waxay leeyihiin halkii laga odhan lahaa ida altaqa alkhitaan wa khifaadu lmar'a oo khitaanu rajul wa khifaadu lmar'a, ayaa waxaa la cabiray lafdigii khitaankaa la qallibay oo labada khitaan oo halkii ragga ayaa la xoog badnaysiiyey iyagoo labadii khitaan jiraan. Saasay uga jeedaan, waanay markay kuusii fasiraanna way kuu sheegayaan. Ee midku odhanaya waxaan uga jeedaa laba khitaan ma jiraan, yacni arrintu sidaa ma aha, arrintu sidaa ma aha. Mid kastabana haddaan wakhtigu inagu cidhiidhayn hadda waa soo rari lahayn qolada sidaa tidhi min baabi taqliibka tidhi. Waa midda kale, waxaynu tilmaamaynaa axkaamta asalku rag iyo dumarku waynay ka siman yihiin. Annisaa waa shaqaa'iqu rijaal, axkaamta waa kuwa ragga kula walaala, wixii daliil kala saara mooyaane asalku waynay siman yihiin. Ninka yidhaahda masaladani waxay ku gaar tahay ragga, daliil baa laga rabaa, waayo ilaa 82 masale ama 83 masalo ahlulcilmigu tilmaamaan in rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin mooyaane asalka axkaamta waa inay ka siman yihiin, wax daliil kala saara mooyaane. Marka taa lafteeda waxa weeyaan kuu gargaari mayso, mid quraa la sheegayaa. Waa midda kale, haddaad riwaayadan musanaha sidaa tidhaahid, riwaayaadka si gaara u sheegaya idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana ee labada khitaan sheegaya markuu ka gudbo iyo adilada la midka maxaad ka odhanaysaa? Yaase fahankaagaa qaatay ee yidhi laba khitaan ma jiraan? Haddaabay xitaa xadiiskan taqliib ka fahmaan, adilada kale maxay ka yidhaahdeen iyo riwaayaadka kale xadiiska? Yani qodob kuu gargaaraya ma axad keenso culimmada muslimiinta ah oo qaba khitaanka dumarka iyo gudniinka dumarku ma jiro, abadan ma soo helaysid, adaa ku daali, cimrigaagaa ku dhammaan. Qodobka kale ay shubhada ka dhigayaan waxa weeye in la yidhaahdo oo waa iska sunne eh, sunnadana waa la iskaga tegi karaa, maxaa laga culaysinaya? Walaal, halkaa lafteedaan ku saxo, shubhadaasi waa shubha aada u liidata wey. Horta culimmada muslimiintu sunne kama wada qabaan. Madhabka shaaficiyada ee beledkan laga haystaa waxa uu masaladan kaga tegey ragga iyo dumarkaba inay waajib tahay in la gudo. Qowlkiisuna ilaa xad aad buu u xoog badan yahay, qowl si yar lagu daciifin karana maha abadan. A'immada xoojisay ee waxa weeyaan aada ugu gargaartayna waxaa ka mid ah Imaamu Shawkani, isagoo kitaabkiisa Muntaqaha markii hore ku soo rajaxay waxa weeye inta la hubaa inay dee sunno tahay, waajibkiina khilaaf galay, bal inta la hubee mutayaqanka ah lagu joogo, kitaabkiisa Sayluljaraarka qowlkiisa uu kaga laabtay. Waxaana uu yidhi markii hore halkaas sidaasaan soo rajaxay, laakiin sawaabku waa sida halkan ku sugan buu yidhi, oo ah ragg iyo dumarkaba waajib inuu ku yahay. A'immada casrigan ee waxa weeyaan masalada sida qiimaha badan le u rajaxay waxaa ka mid ah qowlka wujuubka Doctoorka Moxamed ibnu Moxamed Almukhtaar Ashanqiidi kitaabkiisa masalan Axkaam Aljiraaxati Adibiya walaathaar almutaratibatu calayha, isaguna wuxuu rajaxay qowlka waajibka. Marka horta marka ugu horreysa ogow, madhabka Shaaficiyada, bacdu alxanaabila iyo bacdu almaalikiya iyo bacdu alculamaa almuxaqiqiin waxay ku tageen labaduba inay waajib yihiin. Qofka waajibka aaminsan sidaad u odhan karaysaa ee Rabbi uga diin dhiganaya? Waa arrin iska fudud, bikulli suhuula saad u odhan karaysaa. Waa midda kale qowlka sunnada markaynu usoo baydhno, walaal, miyaanad ogeyn oo miyaanay kuu caddayn sunnada Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka yidhi: "Rakcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha"? Waa laba ragcadood oo sunno ah. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxay waxa weeye ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa saaranba. Sunnadu kula hawl yaraa. Laa taxqirana min almacruufi shay-an. Wanaagga wax ka mida in markaa la hoos loo dhigo oo la yaso lama ogola. Waa midda kale, ogow, sunnada markaad ka tegayso shardi waxa ah, ahlulcilmigu waxay yidhahdaan, inaanay istikfaaf ahayn, inaanad fudaydsan. Waa inaanad fudaydsan ee adoo leh maxaa ka macnaa. Islaamka cid ogol ma jirto in laga tegayo. Shay diinta ka mida adoo qirsan waa inaad ogaataa inaad khiyaar yeelan karto, aad ka tegi karto adoo qadarinaya oo qiimaynaya, laakiin maaha inaad xaqirto. Waa midda kale, shaygu markuu sunno yahay laga tegayo waa fii xaqi alaaxaad, waa qofka gaar noqodkiisa marka loo eego. Ma aha wax ummadda loogu yeedhi karo. Intaan halkaisa soo taago ma odhan karo: "Aradeerow, labadaa ragcadood ee sunnaha iska daayaan idinku yeedhaya." Abadan, waa munkar cadiima wey. Saad u odhan kartaa sunnana qofku hadduu doonaha ka aaminsanaadee waar ka taga, bal dembi loo xisaabin karaa oo looga dhigi karaa jariima. Miyaanay ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaaleeyey ee jideeyey oo la xarimayo? Taxriimkana Allah iskale subxaana wa tacaala iyo xalaalaynta. Walaal, arrin fudud ma aha. Taasina waxaynu leenahay waa shubho shaydaani ah in la fudaydsado, la yahdaa waa sunne, maxaa ka macnaa? Arrintaasina waa shubhada lasoo tuurayey ka mid bay ahayd. Maalan shubhaadka la soo tuurayey waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi waxaa lagu ijmaacay khitaanka ragga. Taa lafteedu waa kadib, waa been cad wey. Kitaabkiisa Tamhiidka iyo Istidkaarka markuu kaga hadlayeyba jawaab bay ahayd uu qolo siinayay ee ijmaac buu sideeda masalada rag iyo dumarba ugu soo naqliyey. Waxay ahayd xadiiska Abi Maliix jawaabuu kaga jawaabayey, Xujaaj ibnu Ardaatna uu ku jiray, iyo qaabka uu uga jawaabayey bay ahayd oo uu lahaa qaabkani sax maahae, ragga ijmaaca qaabka marka loogu ijmaacay guditaankoodu waa sidaynu soo sifaynay ee qaabkan uu iminka halkan loogu dhigaya maaha. Masaluu ka jawaabayey, maxaad caam uga dhigaysaa ee hadalka u kala jaraysaa? Mise Ibnu Cabdilbar baan ijmaac ka qabin rag iyo dumarba in la gudayo, oo ay qaybna ahlulcilmiga ku tageen waa waajib dumarku in la gudaa, qaybna waa sunna ay ku tageen? Xitaa ibaaxada mustawadarafaynkaa cid ku tagtoo nasgaraysa ma jirto. Cibaaraadka qaarkoodoo u eg oo masalan Ibnu Xazmi oo kale waxay ku ijmaaceen nikaaxa dumar markaa muxuu gudniinka dumarku inuu mashruuc yahay ibaaxadiisa. Ibaaxadaa ugama jeedo tii mustawa darafaynka ahaa. Ahlulcilmi badanna waa ka jawaabeen waana naqdiyeen. Marka walaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado oo masalada ayaan lagu xadgudbin. Cidda ka tegi karaysaa kow aynu ogol lahay inuu ka tagaa, horta marka koowaad waa inuu yahay qof masalan dee wax laga gooyaba aan lahayn oo isgudnaan ku dhashay. Rag iyo dumar kuwuu yahayba gudniin saari mayno oo waxba lagama rabo ka noocaasiya. Qofka aan xamilayn ee naftiisa ay xadgudub ku tahay ee ay dhibayso, acdaar iyo cudurdaarro jira daraaddeed, gudniin ugu yeedhi mayno. Qofka maalan dhibaato kale ka baqaya oo dhib kale ku soo gaadhayo naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa, Isagana ku qasbi mayno oo ma lihin ha isgudo, ma lihin. Qofka ictiqaad ahaan isagu sunno ka aaminsan ee isagaan xaqiraynin oo sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam aan hoos u dhigayn, yidhaahda naftayda anaalo iska dhaafaya, mana ceebaynayo shaygaa isaga ah, laakiin anigu isku fulin maayo, ka noocaasiyana uma diidanin hadduu sunno ka aaminsan yahay. Maaha hawadiisa iyo isagoo waajib ka aaminsan inuu ka tegi kara maaha. Hadduu Rabbi uga diin dhiganayo oo isagii aqoon leeyahay ama culimada uu weydiiyey u fatwoodeen waa sunne oo dhib malo waad ka tegi kartaa, ka noocaasiyana ma haysano. Inanta taada istaaban maaya ma haysano. Laakiin waxaanu haysanaa cidda shay Ilaahay jideeyey le waxa weeye waa jariima iyo xadgudub. Shubhada kale odhanaysa shay mubaax ah miyaanu xaakimku taqyiidaad ku samayn karin? Waxaanu leenahay walaal, mubaax maaha, way kaa xun tahaye. Cidda shubhada waxa weeyaan soo rartay casrigana waa ognahay ee waxaa keenay, waxba se hadda magacaabi mayno, laakiin waxaynu leenahay antum aclamu biumuuri dunyaakum. Markii nebigu sala Allahu alay wasalam umuuraha adduunyadiinna idinkaa iiga markaa ogaal badan, arrintu tii maahay, tani waa diin. Xaakimkuna shayga ahlulcilmigu siday ka caddeeyaan baa waajib ku ah inuu raaco. Isagu waxba ma jidayn karo sharciga ka hor imanayo. Sida culimmadu diinta ka sheegtaa baa waajib ku ah. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maxaa loo leeyahay culimada wax weydiiya haddaan la raacayn? Haddaa isqabataanna kitaabka iyo sunnada isula noqda loo leeyahay. Waxaynu leenahay arrintaasi arrin meesha taalla ma aha, arrin adduunyana ma aha oo xaakimku wax ka qaydi kara ma aha, arrin waxa weeye aan diinta meel ku lahayna maaha, waa arrin diinta asal ku lahoo meel iska yaalla cad oo ijmaacii ummadda ah. Cidda khilaaftaana ay noqonayso cid ijmaacii ummadda khilaaftay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawala wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Yacni waciidkaasay gelaysaa Alla uu tilmaamayo jidka mu'miniinta jid aan ahayn cidda raacda in naar loogu goodiyey. Ilaahay ha ka cabsadeen dadka waxaa ku meeraysanaya. Waxa weeye hana ogaadeen qasdiga xunay leeyihiinna u hirgeli maayo. Ummaddani waa ummad muslin oo diinteeda jecel, dullina inay ku dambaynayaan oo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay wajucila dillatu wasagaaru calaa man khaalafa amri. Waxaa dulli iyo hoosayn la yeelay cidda arrinkayga amarkayga khilaafta. Cidda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam amarkiisa khilaafaysa waxa weeye halis bay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba aanu soo noqonno, aynu xaqa isku kaalmaysanno, aan iska dayno diinta innagoo aan aqoon u lahay inaynu ku dhiiranayno inaynu wax ka sheegno. Waayo shirkiga iyo gaalnimada ayaa lagu lamaaneeyey wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, in Ilaahay aa wax ka sheegtaan aydaan aqoon u lahayn. Waxaa lagu lamaaneeyey markii la yidhi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, shirkigaa lagu lamaaneeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa siyaan loogu dhiiran. Qofku wuxuu aqoon u leeyahay ha ka hadlo, wixii kalena cidda uu markaa cilmi iyo aqoon bidayo ha u daayo. Ilaahayna dhammaanteen ba xaqahayna waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.